Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa qisooyinka caafimaadka ee qoyska, haweenaydii ninka u guursatay hiddihiisa iyo firigiisa ee jeclaysatay inuu wax ka dhalo, xaaladda ay la kulantay ee ninka ay kala kulantay dhakhtarku uu soo qoray ee la yidhaahdo necrospermia. Haweenaydu markay xaaladda ku adkaatay go'aankay qaadatay, muhiimadda qisada aynu soo qaadanayno oo iyadana insha Allah aynu isku sheegi doono. Waxaa jirtay haweeney nin u guursatay hiddihiisa ama firigiisa u guursatay. Yacnihii haweenku markay ragga guursanayaan waxaa laga yaabaa inaynu maqalnay uun inay lacag u guursadaan ama ay qurux iyo waxyaabaha u guursadaan ama raganimadiisa iyo awooddiisa sariireed ee ninku inuu dhinaca gogasha aada ugu fiican yahay u guursadaan. Laakiin mararka qaar waxaa jirta haween ninka u guursada firiga ama hiddaha. Firiga yacnihii ninka in reerkoodu ay qurqurux badan yihiin, ama ninka reerkoodu in markaas ay dhaadheer yihiin, ama inay cadcad yihiin, ama inay xoog waaweyn yihiin, ama inay markaa firi bay u guursatay ninka. Haweenaydaasu ninkaasi waxa ay ka doonaysaa inuu ilmo ka dhalo, ilmahaasay markaa jeceshay nin noocaas oo kalea inuu noqdo. Markaa firigaasay u guursatay ninka. Markii ay muddo isqabeen baa ninkii haweenaydii wax uuraa u yeelan weyday. Dhakhtar bay u tageen. Dhakhtarkii ayaa ku yidhi ninkan waxa uu ku jiraa xaaladda la yidhaahdo negrospermia, nin dhalaya ma aha ee meesha iskaga tag buu ku yidhi. Haweenaydii wixii ugu weynaa ee ninka ay u guursatay ayaa la yidhi ma suuro gelayaan. Isagu iyadu waxyaabahan kale hadduu xataa gogosha ku fiican yahay, hadduu xataa siyaabaha kale dabeecadihiisa, dhaqankiisa, akhlaaqadiisa, waxa uu ku wanaagsan yahay shaqadiisa maaha. Ninkan waxa ay u guursatayba waa in firigiisa iyo jiinkiisa ay hesho oo ilmo u eeg ay daadihiso ayay u guursatay. Kadib haweenaydii aad bay u qaraacantay, taladiina way ku adkaatay, go'aankiina waa ku adkaaday. Ninkan inay iska furto ayay doontay. Markaa waxay tiri bal ninkani inuu xal leeyahay. Waxay isku dayday inay natiijada dhakhtar kale la wadaagto. Dhakhtarkii kale ay u tagtay markaasay tiri ninkan waxaan u guursaday inuu wax iga dhalo, waxna ma dhalaya baa la yidhi, inaan iska furaan doonayaa. Ninkan ma intan baad u furaysaa buu ku yidhi, sidiisa kale ka waran. Waxay tihi sidiisa kale waa 100%, gogasha waa u fiican yahay, dabeecadda aniga waa ii wacan yahay, waa qof raxmad badan, akhlaaqad wanaagsan, gogasha igu qanciya, ii fiican oo gacan furan oo jeeb furan. Dhakhtarkii kale u tagtay markaa wuxuu ku yidhi arrintan xal baa loo helayaa, permanent infertilityna maaha, waa la daweyn karaa. Biyaha ninka qaybta uurka samaysa ee nool ayaa ninkan aan markaas noolayn, markaa xal buu leeyahay, waa xal in loo gaadho oo la xalliyo ayaa arrintani ay aada ugu badan tahay. Haweenaydii way taxliin qabowday, ninkii waa u samirtay, xaaladdii waa ninkii waa laga daweeyey, ninkiina waa uu ka dhalay oo ilmo Ilaahay waa uu siiyey. Qisada markaa maxaynu soo qaadanaynaa? Laba faa'iidaa qisada ku dhex jira. Kow, haweenaydu may degdegin ee hadday xaaladi kugu timaado talada inaad badsato oo aanad go'aanka hore ka qaadan. Inta badan waxaa leeyahay dumarku waa impulsive, yacnihii way go'aankoodu wuu degdeg badan yahay. Oo xataa hadday dalqada hayn lahaayeen furniinku aad bay nugu badan lahaa baa la yidhaahdaa, ummadda aad bay rag badan bay furi lahaayeen. Marka haweenayda deganaanshaheeda in la xuso waa mid muhiima. Sidoo kale dhakhaatiirtu siday wax u kala sheegaan laftooda iyaduna waa muhiim. Oo dhakhtarkaa hore ninkani dhali maayo unbuu ku yidhi, laakiin ninkan kale ama dhakhtarkan kale in xaaladda possibilityga kale ee looga wareegi karo iyo ninkani inuu dhali karo uu sheegay. Markaa dhakhaatiirta laftoodu siday wax u kala sheegaan iyo siday wax u kala sharaxaan way ku kala duwan yihiin. Ee dhakhtar haddaad hal dhakhtar ku qanci weydo, dhakhaatiirta badso.
Labadaa ujeedo ayay qisadani inoo xambaarsan tahay oo aynuu soo qaadanay. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.